Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu waa 24-ka Sebtembar sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah mashaqadii qaraxii weynaa ee shalay Beledweyne dhinac ka mida burburiyey oo su'aalo badan la iska weydiinayo. Haweenka magaalada Beledweyne oo caraysan ayaa sheegaya in gaarigan qaraxa geystay canshuur laga soo qaaday oo uu soo maray bara kontarool. Guryaha burburka uu soo gaaray dadkii lahaa meel cidla ah ayay waran yihiin. Odaygan da'da ah ayaa ka mid ah dadka xalay cidlada jiiftay. Wuu calaacalayaa, wuuna oynayaa.
Dowladda intii wax noo qaban karta waa inay si degdega nooga soo gaartaa oo noo gurmanayso. Walaalahan daba jira, meel kastaba jira, waa inay si degdega nooga soo gaaraano, gargaar xoogla noo soo fidiyaan. Aad iyo aadaan baabaanay. Ilxumada meesha ku jirtaa waad aragtaa, tol iyagaaladashataa nala ka soo gaaro.
Eedaysanayaal loo haysto inay Shabaab ka tirsanaayeen oo Muqdisho maxkamadooda laga dhegaysanayo.
Salmaan mar allaale markaa soo qabtaba wuxuu dhahay: "Anigana hebel hebel baa dilay, hebelna waxaa dilay ninka la yidhaahdo Aadan." Aadan gacantiisu ku baxay, Aadan baana afkiisa igaga qirta. Mudana guddoomiye, Ilaahay hortiisa haddii dembi leedahana anaa la tegaya, ciqaabna ku mutaysanaya, mudana.
Eedaysanayaal kale oo Shabaab loo haysto Gaalkacyo oo dhinaca Puntland ah xukun baa lagu riday. Colaadaha qabiliga ee Somaliland ka socda oo aad looga dayrinayo. Qamri Garowe lagu qabtay. Garoonka diyaaradaha ee Hargeysa sidoo kale qamri kalaa lagu qabto, dhalooyin fara badan ah. Booliska ayaana ka hadlay. Deegaanka Burjeed oo ka mid ah furimaha dagaalka, odayaal reer Gurceela ayaa gaaray, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabee qaraxii mashaqada weyn shalay ka dhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Su'aalo badan baa la iska weydiinaya, khasaare xoog leh ayaana soo baxaya. Ilaa iyo hadda 30 qof ayay kor u dhaafayaan dadka ku dhintay. Dhaawacu waa 60. Dhaawaca intii darnayd waxaa la keenay Muqdisho. Guryo badan baa burburay. Dhammaanna waxaa la xaqiijiyey intii dhimatay iyo inta dhaawacaba inay shacab ahaayeen. Halka la bartilmaameedsaday wax dowlad ah ma joogin, xafiis dowladeedna kuma yaalin. Dadka xalay cidlada jiiftay ee qaraxan guryaha ku waayey waxaa ka mid ah oday da' ah oo gadhcas ah oo isagoo cataabaya dareenkiisa si qalbi ah u muujiyey.
Dadka xaafadaan ahay waxaa weeye isku weer intii 40 qoys loo gaaro oo isku weeroo afarta qalba yaa meesha qaraxu ka dhacay oo ka dhacay. Ummaddii islaamka ahayd oo muslimkaa sidaanay noqotay, saan u baaba'een guryihii iyo hadda dada lalayahay oo weli la goobahaya oo laga dhex raadinayaa dhagaxyadii iyo guryihii dudumay. Waxaa weeye muslimiinta waad aragtaan siday noqotay. Guryihii waa kuwan, waxii oo dhan waa wada baaba'een. Si gurmadahoo deg dega inay naga soo gaaraan, iyadoo roobay carradii roob hadda yimid oo rooba baabsahay, waa in si deg dega ay inooga soo gaaraan dadweynaha. Dowladda intii wax noo qaban karta waa inay si deg dega nooga soo gaartaa oo noo gurmanayso. Walaalahan daba jira, meel kastaba jira, waa inay si deg dega nooga soo gaaraano, gargaar xoogla noo soo fidiyaan. Aad iyo aadaan baabaanay. Ilxumada meesha ku jirtaa waad aragtaa, tol iyagaaladashataa nala ka soo gaaro.
Su'aalaha kale ee la isweydiinaya ayaa ah gaarigan qaraxa waday xagguu soo maray? Dadku qaar waxay sheegayaan in bar kontarool oo ciidanku ay leeyihiin uu soo maray, weliba canshuur laga soo qaaday.
Waree, qabiilaadkan sootii la iska celinaya ma waxaa la iska celi waaya? Gaariga canshuurta laga soo qaatay oo rasiidka uu soo jaro waa kanaa bashaashkii loo soo dhiibay oo warqadda wada. Intou ka yimiday? Xagow ka yimid? Waa koo, waa laba, waa saddex. Xagow ka yimiday? Waraa guri waxaa baaba'ay xaruntii maamulkaa baaba'day. Hal xaafadaha la isugu yimid. Xaafadda dad mala miya? Xaafadda lama degana miya? Aawa xaafadaha kale lama degi kara miya? Waa gunnimo, waana guur la'aan. Gabar Xawaadle wax guursanaa male, wax raba male. Laga bilaabo ilmaheennina waa baaba'een, gabdhaheenni waa. Baabuurku wuxuu soo maray, wuxuu ka yimid meesha cashuurta looga soo qaaday, cashuurta lagu qaadayo. Maxaa kugu dhacay? Buundada howladaaba ka soo gudbay. Ha waay, xaggee cashuurta lagu soo gooya oo kale? Gaariga halkaa usii jeeda xaggee cashuurtiisa lagu soo jaraa? See baabura cashuurta aan la soo ogaanin see loogu soo dhiibay? Ii sheeg. Xaafadda Koosha keligaa dawlad baa ka jirto. Waxaa loo degayaa 100 guri waxaa u xiran maamulkii oo cidihii lahay ka maqan yihiin. Aaw cidihii lahay? Dhagax iyo tuurba isaga bixiya. Wax kala yeeli karmaan. Hiiraa Isteed ma dhaqan, Hirshabeelle ma dhaqan, cidna ma dhaqan. Bahashu famil ay taagan tahay. Familku wuxuu ka yidhi ahaana leenahay.
Wahgaag, eedaysanayaal Shabaabnimo loo haysto ayaa Muqdisho dhegaysigooda uu ka socdaa. Horay maxkamad ayay u soo mareen, balse maxkamaddan waa mid ciidan. Sidan ayayna maanta u dhacday.
Salmaan mar allaale markaa soo qabtaba wuxuu dhahay: "Anigana hebel hebel baa dilay, Hebelna waxaa dilay ninka la yidhaahdo Aadan. Aadan gacantiisu ku baxay, Aadan baana afkiisa igaga qirtay. Mudana guddoomiye, Ilaahay hortiisa haddii dembi leedahana anaa la tegaya, ciqaabna ku mutaysanayo, mudan.
Hadda markii qaraxa la sameeyey oo eedaysana Aadan la qabtay uu ka war helay, wuxuu isku dayey inuu ka baxsada laamaha amniga, bacdama uu og yahay Aadan inuu sheegi doono shabakadda inteeda kale. Number one, wuxuu isku dayey hubkii iyo miinooyinkii qaraxyadii meesha u taallay inuu ka bixiyo isaga, balse ciidankii ayaa uga hormaray oo alaabtii ka soo qaaday meesha, ciddii joogtayna soo qabtay. Eedaysanaha isagoo dhanka Puntland xigta ku dhuumaalaysanaayo raba inuu fakado ayay laamaha amniga ka war heleen, wayna soo qabteen. Meeshaas maxaa ka cad? Eedaysanahana waa qirtay faldembiyeedka uu geystay, wayna ku caddahay oo caddaymihii iyo marag muujinadiina maxkamadda la hor keenay. Haddaba eedaysanaha labaad oo ah Aadan Mursal waxaan ku haynaa uu isagana uu qirtay faldembiyeedyada hadda maxkamadda uu ka hor qirtay, oo ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta jabhadaha uu soo maray, dagaallo uu ka qayb galay ilaa Hiiraan ka dhacay. Lambar 2, inuu qaraxyo ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu isaga ka dambeeyey, bambe inuu saldhig ku tuuray, inuu gaarigaa miinada hadda lagu qarxinayo uu isaga ku qarxiyey, sidaasna lagu qabto wuu qirtay.
Maxkamaddeena sidaas ayay noogu gebagabaysan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Muqdisho keliya ma ahan halka eedaysanayaasha Shabaabka lagu maxkamadaynayo. Magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland rag shabaabnimo loo haystay ayaa xukun lagu riday.
Maxkamaddu markay aragtay in aysan lahayn kofishin garsoore. Maxkamaddu markii ay aragtay in xarfaanay ku qoran eedihii ku qornaa eedihii shabaabkii horay loo xukumay. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eesana Ismaaciil Daa'uud Jiirow Xarfaaney, ina Ruqyo Macalin, 33 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Maxamed Deeq Salaad Cabdi Ibraahim, ina Magayo Cali Cumar, 23 jir ah, maxkamaddu 29 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambar 10, qodobka labaad, firqadiisa labaad. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 sano racfaan ah.
Waa hagaag. Somaliland dhowr meelood oo ka mid ah qabiilo ayaa isku laynaya. Dhowr jeer bay dowladda iyo dad isxilqaamaba arrinkan ka hadleen, balse weli waa loo caalla'yahay. Meelaha hadda la isku delayo waxaa ka mid ah Ceel Afweyne iyo deegaanka Cali Saahid. Xisbiga UCID ayaa ka hadlaya dhibaatadan qabiilada ay isku laynayaan ee Somaliland ka socota.
Markaa dadkaa walaalaha waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Waxaa kaloo la hadlaya xukuumadda iyo cidda ay khusayso ee ay ka mid yihiin guddiyadii hawshaa galay. Dadkan waxaa loo dhigay kitaab baa lagu dhaariyey, wacad baa la galay. War ciddii jebisay ha la baadho, ha lagu fuliyo wixii ay ku heshiiyeen, ama Ceelafweyn ha noqoto ama Calisaayid ha noqotee, ciddii jebisay ha lagu qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana aayad qur'aanuu kaga hadlay, iyadoo aayaad fara badan in dadka muslimiinta la dhexdhexaadiyo oo arrinkooda marka hore muslax lagu galo, oo muslaxaa marka haddii cidi jebiso wacadkaa iyo ballankaa la gala, cidda jebisa in laysugu tago, mu'miniintu isugu tagaan ama dadka islaamka isugu tagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii. Maanta waxay maraysaa maadaamoo muslax lagu galay oo ay jebiyeen in lala dagaalamo oo muslimiintu ama dadka islaamkii meel looga soo wada jeesto ciddii wacadkaa ka baxday jebisay. Haddaan taa la helinna waxa weeye berri bay iman doontaa, saa dambay iman doontaa, saakuun bay iman doontaa.
Waa hagaag. Intaanan ka bixin Hargeysa, garoonka diyaaradaha Hargeysa Dhalooyin qamri ay ku jiraan oo ganacsi ahaan loo waday ayay booliska gacanta ku dhigeen. Haddaba tirada qamriga waa imisa? Qaabkeese loo qabtay? Waa kan booliska Somaliland oo ka warramaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabbo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba, hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonnaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawshaa iyo ciidamada ka howlgalay baanu abaal marin doonnaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Hargeysa oo keliya qamriga dhib kuma hayo, oo magaalada Garowe oo Puntland ah qamri badan baa la qabtay. Saraakiisha booliska ayaana ka warramay.
Xalay shaqo fiican baa la qabtay. Waxaan ku boorinayaa ciidamada xalay shaqada qabtay sidaa iyo si ka fiican insha Allahu inay usii qaban doonaan. Waajibna nagu tahay aanna qaban doonno magaalada tanna amnigeeda insha Allahu aanu gacanta ku dhigayno. Taa go'aan baan ka qaadannay, ballan baanu ka galnay laamaha ammaanka oo dhan. Sidaas mataqaanaa baanu ku ballannay.
Qamriga iyo maandooriyaha ayaa aad ugu badanaya dhulka Soomaalida. Su'aalaha aadka la isu weydiinayana waxay tahay cidda ka ganacsata, qaabka loo soo geliyo iyo meelaha lagu fuudaba sida wax looga qaban karo. Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa baahintan idinla socodsiinaya. Aan dib ugu noqonno gulufka Shabaabka ka dhanka ah. Deegaanka Burjeed oo ka mid ah fariisimada dagaalka waxaa gaaray odayaal reer Gurceel ah. Ciidan cusub ayayna halkaasi geeyeen. Odayaashan farsamo cusub bay la soo baxeen oo waxay leeyihiin hadda wixii ka dambeeya qaraxyada Shabaab waa la isu dhigi doonaa oo waa la difaaci doonaa.
Qofka bini'aadanka adduunka inuu furcaddi ku noolaadaa sax. Markuu dhintana wuxuu rabaa inuu jinno helo. Hadduu ku dilo oo gacantiisa Alla kugu sababo, jinnaad ku gelay, sida culummadu noo sheegta. Haddaad disho oo Alla kugu sababana, jinnaad ku gelay. Dagaal waxaan ku jiri jirnay jahliyahoon jinno lagu gelay. Haddeer mid jinno lagu gelahaa Ilaahay keenay. Dhegdheer nin la yidhaha habeen dhoweed warramayaa wuxuu yidhi: "War wixii hore saanba ahayn ma naqaana, haddeer aan xijgaan raadsanno." Wuri meeshaan xida yaali. Qof walbaahiba waxay joogtay Ilaahay baa ogaa, laakiin haddeer waxay taagan tahay in lagu xejinaa dilka Shabaab iyo haddou ku dilaba. War haddowna dilo, haddaan jinno ku gelayno, haddaan dilnana jinno ku gelayno, xaa noo dhiman? Dhowlaan noolaa haynin. Maraan dhimahaynaa, waa dhimaynaa, maraan dhimanaynaa maraha ka mida. Marka waxaan leennahay annaguna aan dhimashada oggolaanno, qaayibno sida raggaasi u taagan yihiin aanula taagnaanno. Shabaabna waxaan leeyahay, Shabaab na gaargoo, na nabadgeli, na nabadgeli. Haddaad lugaydo waa lagula lugayhaa. Qarax haddaad isku soo xirto waa laysu kaa dhigaa, waa lagaa hortegaa, waana aad aragto inaysa beenahayn, waa ogta. Haddaad duur gashana waa lagaa dabagelaa. Wax allaala wixii aad akhri jirtaa lagula akhraa. Sagaara haddaad qalato waa lagula qalaa. Ugaar haddaad qalato waa lagula qalaa. Caag haddaad qaadatood garabka ku qaadato waa lagula qaadaa. War Shabaab, war galabta waa kaa naxaaha, gobolkan waa kaaga dhammaatee, ka tag.
Wahgaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Gaygo barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xaridu galacto jeexiyo gelgelima oo geedii baxay, faraqii iskaadhayo cidinaanay kala garan, kumooshihiyo ciidda waxaan ka dhex goobaa gooyaha nugaaleed beelaha u guure, gabaldhaciyo waa beriban ka daba gucleeyo, way gaari dhibaatee hadmaad gacale soo noqon guryo Samo haleeladu guban loogu saantegay ooyo maruga xashiyo mareer daaqay geeli oo goosha naaxdiyo aranku isgarbinayaano cidinaanay kala garan galoftiyo irmaanka waxaan kaa dhex goobaa eel godobka sabaniyo gebiyada bulaale gabaldhaaciyo waa beriban ka daba gucleeyo way gaara dhibaatee hadmaad.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.